Horta ani fikradda ah ma aaminsani horta la yidhaha 75% dhalinyaro inay tahay. Waxaan aaminsanahay weli inay tahay albaabada siyaasadda dhalinyarada looga xiray ay tahay 75%. Maxaa yeelay dhalinyarada markii aan wax soo garanay ilaa hadda waxaa la dhahay dhalinyarada waa 75%, laakiin dhalinyaradu 75% way ka badan tahay. Dhalinyaradu waxayna u diyaarsan yihiin sida hore waa laga tegey. Marka hore waxaa dhici jirtay in la ismaamulo oo gacanta adig yani lagu taliyo. Dhalinyaradu markaan waxay u diyaar yihiin inay ayagu taliyaan. Maxaa yeelay dadka aaminsan inay dhacaynin doorasho qof codan ah, fikirkaas waa fikir qaldan aan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan hadda ognahay inta badan mucaaradka nimanka sheegtaan waxay yidhaahdaan waddanka doorasho qof codan kama dhacayso. Shalay waxaan daawadayaal ka ahayn markay yani ay soo sharaxayeen inay dhahayeen waxaan nahnay, waxaan qaban doonaa dastuurkaan dhammaystiraynaa, doorasho qof codan sameynaynaa. Haddana ayagiyaa dabada kaga dhigan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay horta waa ku mahadsan tahay, garabkaagaan taagannahay haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aan qufulkaas adag ee inaan doorasho la qaban karin ah haddii aan la jebinin, waa kuma qofka jebin doono? Marka ma malaa'igaa jiri doonta anaga cirkana kasoo dejinayo ee noo qaban doonta waxaan samaynayno hadda anigu aana tashanin? Waxaad kaloo aaminsanahay, waxay yidhahdaan Soomaalidu wixii rag u tashado rabbina aqbal way rumoobaan. Haddii laga tashado lana juhdi iyo dadaal la geliyana, waxaan aaminsanahay in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Maxaa yeelay maanta sanado badan ma waxaan haynay yani dabafuulayaal dhalinyarada haddaan nahay. Wax badan ayaan waxaan noqonay in maalin kasta qofka anaga aanan rabin la keeno, berrina waxqabad aan ka weyno. Waxaan aaminsanahay sababaha dhalinyarada Soomaaliyeed u yihiin shaqa la'aan inay tahay yacni marka koowaadba looma dooraba qofka masiirka hore ka talinayaba. Maxaa yeelay dhalinyaradu xaqi ay lahayn waa la dugsiiyey, laakiin hadda waxaan diyaar u nahnay insha Allahu tacaala inaan wiilka wax lagu qaybinayo dhinac inaan kaga dhigno oo qaybteena ka qaadan insha Allah.
Waa gartay, Dr. Marka doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee doorashada waddanka u jihaysan doorasho qof iyo cod ah, door dhalinyarada muxuu yahay?
Doorka dhalinyarada horta 100% waxaan aaminsanahay inaan diyaar u nahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed haddaynu nahay. Waxaan kaloo aaminsanahay doorka dhalinyarada inuu sida hore uu ka duwan yahay. Maxaa yeelay wax badan baan soo tijaabinay xaaladaha culeyska iyo dhibaatada ay leedahay. Maxaa yeelay waxaad og tahay doorasho qof iyo cod markii la yidhaahdo macaanta ay leedahay marka lagu sheegayo iyo marka lagu yidhahdo doorasho dadban. Aniga hadda dhakhtar baan ahay, marka lagu leeyahay maamada caloosha wiilkeeda ku jira wuu dadban yahay, marka lagu yidhaahdo waa inay laba qalay midkood ay martaba la qalaa. Dhibaatada qalliinka leedahana waa dareemi karnaa, waa taasoo sababi doonto in wiil qofka caloosheeda ku jiro iyo maamadaas la kala badbaadiyo. Doorasho dadbanna saasay lamid tahay. Waxaan aaminsanahay dadka ku soo koray kuraasta doorasho dhiig ku daato waynu aragnay qiimaha ay leedahay. Waxaan diyaar u nahnay marka inaan ku dagaalano qalinka iyo waraaqda halkii aan qoray ku dagaalami lahayn haddaynu dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay wax badan baynu waxaa la yidhi dhalinyaradu waa 75%, 75% waa fikir qaldan aan aaminsanahay. Dhalinyarada waxaa la joogaa xilligii ayagoo waqtigooda iyo aqoonta ay barteen derbiyada markay la fari lahaayeen inay dowladnimada ay geliyaan aan aaminsanahay. Maxaa yeelay dhalinyarada waxaa la yidhahdaa shaqo ma lahan waddanku, derbiyadaan iska fadhinaa, waxbaa laga sheegto, waan tahriibnaa la lahaa. Maxaa yeelay tahriibka waqtiga iyo hantida aan ku bixinayno dhawaalidka Soomaalida u sheegayaa. Waxaan leeyahay dowlad dhiska qayb ka qaata si ayna wiilashiina aysan u tahriibin, ayna badaha idinkaga dhamaan, adinkana adigu hanti beelinina ayaan leeyahay. Maxaa yeelay markastood wiilkaaga inta aad waddanka ka bixiso, aqoonta aad ku bixisay, wiil inta iskuul ka soo bartay oo heer jaamacad ka bixisay ayaad bad ku shubaysaa. Taas waa khayr mas'uulnimo waxaan aniga aaminsanahay. Maxaa yeelay maanta ayaa fursad haysataan waddanka. Haddii uu madaxweynihiina uu maanta taagan yahay doorasho qof codaan qabanaya hadduu leeyahay, waa inaanu naqaanaa fursaddii ka faa'iidaysanaa dhalinyarada haddaynu nahay, yacni garabkiisana aan istaagnaa. Haddii yacni aan garabka lala qaban amba gacanta lala qaban ee heesa Soomahan, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha waqti kula bixino haddii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahayna dhalinyaradu fursadda ugu badan inay ka heli doonto haddii la yaro doorasho qof cod. Maxaa yeelay waxa uu horeeyo shaqaynayo waxaa waaye dhalinyaro. Waxaan kaloo rabaa heerkii aniga maanta dhalinyaraan ahay ka doctor ahaan, maanta haddaan xil u baahanahay amba aan boos u baahanahay, waxaan u hoostegayaa xildhibaanka intaan aanan gaarin odayga dhaqankaan hoostegaya horta. Markaas waxaan leeyahay odayga reerka, waxaan leeyahay adeerow xil baan rabaa amba shaqaan rabaa igeyaan leeyahay, oo aniga wax soo bartay fiiriya oo la iga rabay inaan waddanka aan jiheeyo waayo. Ayaa nin aan weligiis ba taa loo dhigan inta tagaan waxaan leeyahay CV-gay qabo, xataa ku qoran ma yaqaano. Waa meesha aan taaganaha fiiriya, aqliga liito aan ku dhuwan jiro weli. Dhalinyarada inta badan maskaxda laga gumaysta waan u sheegayaa aqliga iyo aqoonta adinka aad leedihiin oo waqtiga juhdiga laydin geliyey haydin deeqdo. Waxaan leeyahay marka inaan xildhibaankii aniga aan rabay oo yani aniga aan soo doortay aan u dooran, laakiin la ii soo dooray aniga oo matalayay, maanta fursad uma helayo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed xildhibaankooda ama qofka asiga matala isma yaqaanaanba. Waa goormay marka ninka kursiga loo fadhiya waa kuma? Marka shalay waxaa u tegay 10 qofood oo yani xildhibaanka yani u ahay garwadeen amba dalaal u ahay macnaha. Maxaa yeelay haddii aad adiga aqoon-yahanka ahay oo ina waxbartay aaminsaneedoo waalidkaaga waxbarashadii, aqoontii, iskuulkii, jaamacaddii kugu soo bixiyeen.
Haddii aadan dadka aadan ka qaban karin jidka qaldan ay ku socdaan, yani waxaan aaminsanahay aqoonta aan baranay in wax kama jiraan ay tahay. Waxaan u baahanahay marka haddii un dhalinyarada Soomaalida, marka walaalka Rashka, diyaar baan unahay waddanka inaan doorasho qof cod ka gaarsiino, weliba annaga ka dhalinyar ahaan, si aan xaqeena u helno, yani xaqeena biryo ka hor la qaatayna. Hadda waan aaminsanahay hadda xildhibaanada oo maanta ay kuraasta ku fadhiyaan, midka aan waxba qabanin waaya, midka aan wax qabanin waa ogyahay berri inuu soo laaban marka doorasho qof cod ay waddanka dhacdo. Maxaa yeelay waxa uu is og yahay dhibaatada u geysa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka asigoo matalayo. Marka wuxuu ku qasban yahay doorasho ma dhacaysa hadii la yidhaha, farxad bay u tahay annaka, laakiin ka dhalinyar ahaan dadka cunsuriyaan annaga farxad ay noo tahay marka in la yidhaha doorasho qof codaa dhacaysa. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay marka halkii aan ku aarsan lahayn inaan taagan lahay annaga oo qalinka iyo waraaqda ah bis, oon maanta dhahno adeer kuma rabna, iska bax, waan ku aragnay waxa aad qabatee. Halka maanta waxaan taaganahay qof walba wuxuu taraa loo tirinayaaye, midka maanta wax taray bulshada wax u qabtay ayaan maanta diyaar unahay. Weliba xataa aniga markii la yidhi doorasho qof codaa waddanka dhacaysa, markii la yidhahay, aniga niyad baan yeeshay. Waxaan is idhahay maanta lagama xigo. Shalay jeebkayga waa ciilayo, maanta inaan dhahay yani doorashaan gelaya haddaan dhaho, hadda jeebka waxay iguma jiraan oo adayga yani reerka uu sokeeya ma qancin karo. Waxaan ku qasbanahay marka inaan marka doorasho qof coda taageero, maxaa yeelay xisbigaan ku biiraya maanta. Haddaan xisbi X aan ku biiro oo walaalkii Cabdiqanina uu ku biiro xisbi Y, walaashii Hindan ay ku biirto xisbi D ay ku biirto, maanta maxaan haystaa? Fursad baan haystaa. Maxaa yeelay berri anaga laga dooran karaa anoo qabiil soo maray. Waxaa laga yaabaa saddexdii inoo heer qansax isku ah inaan berri yani hal deegaan kasoo doorta laga yaabaa, saddex xisbi kala soconno, yani qabiil kale iskuma dagaali doono.